Ciishoodo kaamirana ma soo fariisto. Anigu dee maraan reacting garaynaya habeen waxaa jirtay anagoo wax jiljilayna, yacni dee intaa live soo furtay ooyey, markaasaa waxaa ii yimaada isku filanta giftirkaa maaragta.
Haa.
Alla, habeenkaa maxaa i daawanaysaa?
Waa ku daawanay, waa ku daawanay.
I daawanaysaa? Markaasay Bisle iyo Farta waxay u qoraan: "Salma soo qabo, way oynaysaa. Salma soo qabo, way oynaysaa. Salma soo qabo." Alla, habeenkaas saanaan usoo fariisan, haddaa saa usoo fariisan lahaa, caan caan dhalay baa noqon lahaa oo toos ah. Ee intaa soo fariista ma intaa kaamirada furtay maaragta, intaa kaamirada furtay aa wejiga saa uga leexsada, faanta? Marka khamaarka ayaa weeye, marka khamaarkayga madow bes baa
Codkaadaaba la garanayaa adii dhaaf.
Waan garanayaa, codkayga waa hadlayaa. Si waxay dhahaan Salmo Bisla soo Bisla, waxay ku dhahaan "Salmo soo qabo, way oynaysaa." Markaase Farta waxay ku dhahaan "Way oynaysaa." Markaase waxaan ku riday habeenkaa intee daawanaysa lifekayga 5000, 6000. Markaasa waxaa iisoo qorta isku filan. Markaase waxay ku dhahdaa habo waxaa ku yidhaahdee bismillaahi raxmaan raxiim adkee. Waxaa ku yidhaahdee waxaas wax.
Naagaha majeerteenka waa naaga khatara, nimanka way soo dhacsadaan ku te.
Daawanaysa habeenkaa.
Quslaa.
Yaa kale iisoo koray habeenkaas ma garanayo. Alla, qofkii kale yuu ahaa? Qof kale oo iisoo koray baa jira. Walaalo, qofka ma xasuus qofka ayuu ahaa talow. Qof dhowr qof aa soo qabtay baa jirta. Gaarhay miyaa? Gaarhaye, gaarhaye ima soo korin habeenka.
Ala, laakiin qalbi ani horta hal dabeecad baa isku arkay, waxay iga tahay ma aqaane. Qofaa aqaana hadduu oynayo, haddii adduunka dhinac kasoo rogmay, ani uma qabsanaya. Maxay tahay ma dhahay inaadeer maxaa ku helo, ma dhihi kari maayo.
Xitaa waa nabcaa igu sawirtaa aniga.
Dad waxaa jira shaqadaas qaabilsan inaa
No, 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 aniga qofka markuu xanaaqsan yahay oo caytamayo ma jecli meeshiisa inaan koro. Kow, qofku markuu xanaaqsay, yani oynayo, emotional uu yahayna ma jecli meeshiisa. Alayla hal qof baa u koray noloshaydii, Maariya Dhibley bay ahayd. Maariya Dhibleyna markaa qisadeeda habeenkii ka horeysa dhegaystay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallahi caloosha iga soo baxday.
Laakiin qalbiga kuu sheegaya. I don't know, Maariyada waxay rabta Ilaahay inuu u hagaajiyo, ma sheegin. Ani Soomaali dee baay anagaa soo fariisanay, kaga horeynay ilmahani baa dee bahalkiysan baa sheegnay. Soomaalida baay waa ogtahay, dadka way waalaan mogtahay, ayadana lifekeeda too much, waxbana uma qaban.
Social mediahaba caashooy, adoo miyir qaba oo caadi ah oo normally ah baa imaanaysaa. Waa adoo normally ah baa imaanaysaa. Waa adoo ciyaal kaa maqnayn, waa adoon dhibaato kale ku haysan, adoo normal ah baa imaanaysaa. Kow, waxaa ka qaasaa waali khakhaayir ah, aaminaada kugu yaraata, adiga dhan maskaxiyan adiga dhan.
Waayo Marka dhegeyso, gabadhan dadka way waalayaan because of waxay u qaban karaan ma jirto. Ilaah baana diliyay. Soomaalidu dee ma lawyer iyo waxaas ka caawiye mise waxaan kale ay wado waxba uma soo kordhinayaan dee. Ilaah baana dilayay, maxay u qaban karaan abaayo inay waalaan maahane?
Haye, midaa kuu sheegaa marka. Way u qaban karaanoo social media wuxuu noqday horta gaalo wax kama soo qaadi karaan oo laguma dhahayo cayshay gaalo. Hadda adigu waxaa adigu ku fiicantaha, maasha Allah, ilmahaaga markaa u baahatid ama waa codsan kartaa, waa dhihi kartaa, ama ayagaaba kuu yeera oo ballan kuu qabta, sax? Ama adaa dhahaysid maanta "I wanted to visit my children," sax? Laakiin abaaye macaanto, social mediaha wuxuu noqday meesha keli ah ee aad ka dagaaltagi kartid hadday wax kugu dhacaan. Hadda haddii la qariyo oo aan social mediaha la qariyo, arrintan waa arrin xanuun badan, moogtahay? Runtaa fiican.
Maya, xanuun badan taa baa.
Waa very pain history waaye. Haddii la qariyo hadda, even xitaa haddaysan helin xitaa, already Norway sumcad darro baa usoo hoyanaysaa. Faa'iidada keli oo meesha ku jirta waa intaa. Haddaada awal fahansanayn, fahan abaay macaanto. Yacni faa'iida waa in ayaga la dhaleeceeyo oo loo sheego waxay ku khaldan yihiin, ma fahantay? Ilmo 16 years old jira, ilmihiis first bornka ugu horreeyey in looga qaato, maysan dilin, waxba kumay samayn. Just cunugaaga adigana ilmo yar baa tahay, ma kala horgarayn kartid aa lagu dhaha ilmaha yarka ah.
Okay, may waa fahansanay kaas qalbi kaas waa caadi, laakiin anu waxaa diiday layfafkan tirada badan abaayo maskaxday ka galayaan, stress bay ku ridayaan, hurdo la'aan bay ku ridayaan.
Wayba ku rideen already. Habeen kasta Laba habeen hadda, habeen dhex habeen way soo furatay live ayadoo dhahaysa fiiri Gaala fiiri, xataa ma fahmaysaa?
Dee waxaas wey.
Do you think inay booliiska kaa qarsoon yihiin meeshaad degantahay, Caasho?
Ma.
Right now hadda halka aad taaganahay hadda oo yacni halka aa fadhiyo waxay ku dhacaan oo sawirkay keliya ay gaalada loo geeyo, booliiska loo geeyo, waxaa jirta qaab lagu soo saaro baa jirta oo qofka sawirkiisa aa shaashada gelinaysid camal aa gelinaysid, qofka uu soo boodayo farihiisii, bishuna barki, maxaa la dhahaa, dhalashadiisii, wuxuu wadanka ku jooga dee. Yacni qof ay ka qarsoon tahay ma lahan qofka meesha ku nool yahay. Khaayirkay u geysteen xitaa waxay kaga keeneen inay ay dhahdo booliis baa i ceyrsanaya ama idaba jooga. Booliiska xitaa meel ay ku raadiyeen xitaa hadday waayaan, abaayo, sawirkaagay qaadanayaan, dhaladay la tegayaan.
Baay, dee waxaas waa dadka, abaay, qof la taliyana.
Way waalayaan, abaay macaanta, way waalayaan.
Ayadana wixii ma fahmayso because of, abaayo, dadkan haddaa ma aragtay aadan ka dhex bixin ooda maskaxdaada dejinin, waa waalanaysaa aakhirka mogta haddaa ku jirtid.
Haa, way waalayaan, abaayo.
Isbitaal buuq intay ugu fureen islaamo baasoo u malaysa dadka in la yiri u raxleeya markay dhibaato timaado. Abaayo, maxaa ku helay? Eedo, aniga lawyer baan ahay, ayeeyo, anigu waxaan baan bartay, anigu jaamacad baan ka qalin jibiyey, anigu waxaasaan ka maxay qaban karaan? Waa beenta, maxay yaqaanaa? Ebere.
Nothing.
Maskaxda dadka galaan. Anu maxaa sameeyey? Dadkaas oo dhan ma soo qabanin, waxaa buuqooda ma gela. Anu intaa keligii nafisay baan ka tegay, mogtahay, because hadaa dadkaa la sheekaystid hadhowdana way ku caynayaan, haddana waxba kuma qaban karaan, maskaxdana way kaa gelayaan.
Teeda kale tan waxa kaaga sii daranba private baa la rabaa in lagu soo galo.
Ha, taleefonkaaga kalaana waa kuu dhamaa.
Fiiri, midba Waxay rabtaa ama naag ama nin ha ahaado, waxay rabtaa inaa hal saac la hadashid.
Maxay ku dhahayaan mataqaanaa, Salmoy?
Timeka noocaas ayaa hayaa.
Salmoy, maxay ku dhahayaan mataqaanaa? Ayadoo wax walba ogo aragtay, social media daawatay, maxaa dhacay, see loo qaaday, goormaa la qaaday, markii la qaaday see ahayd, maxaa dareentay, yaa qaaday, xagee la geeyey, markii la geeyey ma aragtay, interview carabiye.
Hadda waxaasna hadday wax kuu qaban karta, maxaa iga bi'i lahaa?
Saakir ma isu qood qalbi haye.
Alabay taala.
Xagaas dadka u galaa way xiijiyaan.
Sucaashay.
Dadkay xiijiyaan, guys. Abaa, charger isoo qod please, taleefku iga dameeyaa. Wallaahi bilaahi, anu haddaa macnii anu baa anu wallahi ma jecli, guys, anu ma jecli dadka, ma aragta xagga igil baay dadka inaan afaarahooda galo ma jecli. Yacni intaa qofka u qabsado baa dhihi karaa dadkan yay kuwaan, laakiin anu dadka afaarahooda ma galo. Qofka waa daawadaa, afaarihiisa ma galo, indhaha ka daawadaa, waxaa is dhahaa qof weyn weeye, isagaa yaqaana wixii u roon, fahmaysaa? Laakiin waa ka naxay at the same time, niyadda waxaa iska dhahay maku tiraahdaa baay dadkan yay ku wareerin, because Soomaalida dadku way waalaan, ma ogtahay? Gabadhaas miskiinta ah gabar faraxsan bay ahayd, iminkana waa aragteen xaaladeeda meeshay marayso.
May maqlay, Caishoy?
Haddii sidaa kusii socotana way waalanaysaa wallaahi baa.
Caishoy, Caisha, may maqlay?
Ha.
Don't waste your time. Nobody cannot help you what you want.
Yes, af Soomaali ugu sheeg, qofna kuma caawinayo waqtigaaga dadka ku luminin.
Don't waste your time. Somebody who cannot help you anything.
Yeah. Waxay ku leeyihiin waxbaan baranay, jaamacadaan kasoo baxnay, anigu waxaan baa maxay ka caawin karaa?
Nacam.
Mideeda kaleeto, Norway waa wadan aada u xun. Ilmaha hadduu qaato waa dee nabadgelyo weeyaan. Ilaahay unbaa dee qofka uga soo celin kara. Maxaa ku hel qalbi?
Way ku qosleen. War.
Broken English bay ku leeyihiin. My broken ma way fiicantahay daaya gabadha.
Waxaasaa kuu leeya mataqaanaa.
Ah.
Don't waste your time. Nobody cannot help you the situation you are feeling.
Okay, I hear that guy baa lasoo qorayaa. Waa maqalnay ninka. Ma nin baa kula jooga? Ma nin baa la jooga? She is right. Okay. Englishka maanta meeshaan waan ku gacan galan, fahanteen. Saa doonaa ka yaalla, Ilaahna badbaadiyo.
Caisha, fiiri baa macaantaas ku darsanee.
Yaa qalbi.
Caishoy, for example, Ilaahay iguma keeno. Yacni waxa ku yidhaa maanta meeshaasa soo fadhiista.
Ah.
Fiiri, dowlad ma ahan. Dowlad ma aha waxay caawinaysa waa fiiri islaan Gaalkacyo joogta waxay koo soo wacaysaa.
Hi.
Ay, soo dhoobo.
I don't want to greet you this time.
Aad baan kuu salaamayaa, Salmo.
Hadhow.
Caisha, aad baan kuu salaamayaa.
Oo kaa qaadna.
Maxaa laakiin markaan Caisha markaan soo galay maxaa afka la qabsatay?
Caishoy.
Ingiriiska lagugu salaamo maqlayn miyaa, walaal?
Maxay tiri? Ma fahmaya anige.
"I can't greet you," bay tiri, "this time."
Astaqfirullah. Walaal, iska daa walaal, waxaan iska daa walaal, waa dhalal, iska daa walaal, iska daa.
Aniga maanta khudbad baa jeediyey English ah.
Okay, yaa u jeedisay? Yaa la hadlaysay?
Naagtan baa la sheekeysanayay.
Okay, khudbadda aad jeedinaysay ma ayadoo baa la hadlaysay mise shacabkaa la hadashay?
Ma shacabkaa la hadlay, dadka Soomaaliyeed baa la hadlay.
Oo aad tiri?
Wixii aa iri waa iri.
Beri bay saa wareegaysaa weliba isa.
Waxaa laguma celin kara miyaa?
Maya, wax lagu celin kara maa waxaas.
Wallahi way qoslaysa wallah.
Hadda bal waa tanay kula hadal Cabdifataax Salaam, bal waa tun, waa kanoo yimi.
No, it's finished already to greet for him.
Adkaat, adkaat.
Alla madaxa ayaa xanuuna maanta, Englishka waa inacsiisa Salmoy.
Hay, Soomaaliya kugu sheekeynaya hadda, dhegeyso.